Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhex maray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaaladan ayaa la sheegay inay khasaare geysteen, iyaga oo laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa la xiriira, Bishaare Cabdilcasiis Jaamac ayaa nooga soo dirtay Muqdisho.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalanleh, oo si gaara uga waramay TV-ga SBC, ayaa waxa uu ka hadlay is-horimaadyadii muddooyinkii ugu dameeyey ciidamada dowladda ku dhex maray qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in la qaboojiyey israsaaseyn dhowaan ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taasoo u dhexaysay ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inuu dhammaaday israsaaseyntii ciidamada dowladda ku dhex martay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, uuna dagaalkaa joogsaday.
Isku dhac ciidan bay ahayd, wax kaloo culaysa oo haba yaraatee jiray ma jiro. Haddeerna xaaladdu mid degan weeyaan, wax dhibaataa kama jiraan deegaankaas ee degmada Dayniile ka tirsan ee gobolkan Banaadir. Waa sax inay kusoo noqnoqotay erida haanta dheer inay wax ka dhacaan oo ciidamo isku xabadeeyaan, laakiin markan waxaan aaminsanahay inay tahay markii ugu dambeeyey oo jananadii xukumaya ciidamada inay waajibkooda qaateen. Annagu ka gobol Banaadir ahaan, shacabka lagu dul dagaalamayaan leenahay, madax u nahay, waxaan leenahay shacabka ha laga daayo in dushooda xabada lagu rido, oo waayo ayaga ayaa dhibaatadu gaaraysaa. Laba askari iyo xabad isku ridaysa, nin walba xabadda wuu iska ilaalin karaa, laakiin shacabku isma difaaci karo. Waxaan leenahay shacabka ha laga daayo xabadaha. Ciddii cabasho dhul qabta ama dhul ka cabanaysa ama deegaan ka cabanaysa, shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn baa jira, ha timaada goobahaas, hana ka dacwooto, laakiin ma ogolaan karno in shacabkayna dushiisa lagu dagaalamo.
Dhanka kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inuu wakhtigan nadaafada degmooyinka gobolka Banaadir ay meel wanaagsan marayso.
Waa magaalo qurux badan, waa magaalo soo kabanaysa, waa magaalo nadaafadeedu ay meel fiican ay haatan marayso, waa magaalo laga shaqeeyo nadaafadeeda oo dowladda hoose shaqaalaheeda, degmooyinka iyo volunteerska ka shaqeeya nadaafadda ay badan yihiin. Waa magaalo loo sameeyo waaxo u gaara nadaafadda iyo maamullo u gaara oo aan rajaynayno in ay bilic noqoto, nadaafad noqoto, la tartanto caasimadaha dhigeeda haddii la idmo. Marka nadaafadeedu 100% way fiican tahay. Sidii caadiyan ba ahay, isbuuclihii nadaafadda ahayna wuu jiraa, kii billaha ahaana wuu jiraa oo magaalada lagu nadiifiyo.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.